Xasanow, Xasanow, inaad ummadda dhaaftid isku day, because maanta waxaad haysid male. Dowladna maanta dalka Soomaaliya kama jirtay, waxaa ka jira maleeshiyaad. Xasanow, Abiy Axmed aad baryaysa, waxaad leedahay Axmed Madoobe iga qabo, Axmed Madoobe iga qabo. Marka niyow madaxweyne ma tihid, ummadda inaad dhaaftid isku day. Muuqaalkana maanta kale ku cibaadaysa. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Dalka Soomaaliya waxa uu ku jiraa ama dabcan ceeb ama fadeexad ayuu dhexda ka fadhiya. Intaan taa gelin muuqaalkan bilfadla waxaan kaa codsanayaa sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Shalay dagaal haaf qiyaame loogu magacdaray ayaa ka dhacay Raaskambooni, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo maleeshiyaad Xasan Gurguurta iyo Xamse Luga Dheere ay Muqdisho ka keeneen, Raaskambooni keeneen. Dagaalkaas fadeexado aan la dhayalsan karin ayaa laga dhaxlay. Waxaa laga dhaxlay ciidankii SNA ama Somali National Army inay qaarkood isku dhiibaan dalalka deriska ah iyagoo baxsad ah. Horta fadeexadii shalay ama dagaalkii dhibaatadii shalay yaa loo xiray, yaase loo casilay? Cid looma xirin. Dowladda Soomaaliya kama hadal, waraaq yaroo caliyaabay soo saartay. Xasan Sheekh Maxamuud kama hadlin, ra'iisul wasaarihii ma hadlin, guddoomiyihii baarlamaanka ma hadlin. Waxyaabo badan baa ishuursan. Sidoo kale waxaan war ku hayaa dowladda Jubbaland oo si adag uga hadashay, faahfaahinna siisay, digniinna u dirtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyahaas la hayo. Maanta waxaan ku tusayaa maxaabiis xaddhaaf ah oo dowladda Jubbaland gacantooda ku jira. Maxaabiistaas dabcan waa rag Soomaaliyeed, guri Soomaaliyeed bay yimaadeen oo dhib male, oo ninkii raba inuu tago oo Muqdisho aado waa la nooliyaya, si sharaf loo Muqdisho ku tagaya. Kii kalena oo raba inuu ciidamada Jubbaland ku biiro waa lagu biirinaya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Jubbaland ayaa dabcan si faahfaahsan uga hadlay, dabcan isaga oo runta u sheegay dhalinyarada lasoo khalday ee dowladdu ay ku riday hoggana. Dabcan dhalinyaradaas lasoo khalday ee hogga lagu ridayna in dabcan loo naxariisto ah, wixii dhaawaca waa la daaweynaya, wixii dhintana waa la aasaya. Wasiirka warfaafinta dowladda Jubbaland ayaan marka hore ku tusi doonaa.
Ayay magaalada Raaskambooni si toos ah oo ayay gacanta dowladda Jubbaland dhammaan ugu soo wareegtay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ciidamada geesiyaasha ee dowladda Jubbaland ee ku jira furimaha, kuwii maanta ka qayb qaatay dagaalka iyo kuwii kale khawaarijtu ay kusoo weerartay Buulo Xaaji, iyaguna waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan runtii aan halkan ka sheego dagaalkan in badan baan anagu yaan ka dignay. Dagaal xaqdarro ah buu ahaa, waanan ka xunnahay runtii sidai ay wax u dhaceen. Ma ahayn waxaan anagu raalli ka nahay, waanan ka dignay, laakiin dowladda federaalka digniintaas way iska dhiga tirtay. Runtii waxaan aada uga xunnahay ciidanka Haramacad iyo ciidamada Gorgor in ay dowladdu ay u adeegsatay si khaldan. Ciidamadii caalamka kusoo caawiyey dalkeena in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed oo dadka lagu laayo oo deegaanada la geeyo, runtii waana ka xunnahay. Ciidamadaas dagaalkii maanta dhacay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu u boogadhayo. Runtii ciidamo badan ayaa isu soo dhiibay oo gacanteena ku jira. Ciidankaas dowladda Jubbaland isu soo dhiibay, dalkoodii bay joogaan, si nabadgelyo ah ayay saacadda hadda aan ka hadlay ayay ku sugan yihiin. Ma jiro cid wax loo dhimayo, ma jiro cid si gaara loo beegsanayo, mana jiri doonto cid wax gaara loo dhimi doono biidni Illaahi kariim. Ciidamada waajibaad bay qabaan in ciidankaas sida ugu quruxda badan loola dhaqmo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciidankaas inaanan la bahdili doonin, inaan la dili doonin, inaan si xun loola dhaqmi doonin ayaan sheegaynaa. Waan u mahad celinayaa ciidanka Jubbaland sida sharafta iyo karaamada leh ee wiilasha walaaladood ee lasoo khalday ee siyaasadda lagu soo marin habaabiyey ee ula dhaqmeen maanta. Waxaan haynaa dhaawac aan kasoo qaadnay goobaha dagaalka. Askarta dagaalka gashay khaladka male. Askari, anoo askari baan ahay, askari waajibaadka la siiyo ee saxda ayuu qaataa, laakiin ciidankaas mas-uuliyaddiisa waxaa iskale saraakiishii soo marin habaabisay iyo madaxdii khaladkaas gashay ayaa iskale. Askari ma xumaada, madaxdiisaa xumaata. Madax xun ayaa adeegsatay. Annagu askarigaa lasoo qabtay ciddii si gaara dembi u gashay, ninkii guri galay ee bililiqaystay, ninkii naag kufsaday, ninkii xoolo dadweyne dhacay, dembiga uu galay ee gaarka ahaa Sharciga u ogol taas dowladdaa kula xisaabtamaysa, laakiin waxaan si cad u caddaynayaa ciidamadaas dagaalka siyaasadda galay ee dagaalka siyaasadaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsatay in aan maxay ahayday dagaalka galay dagaal.
Dabcan wasiirka qodobkiisu waa dheeryahay, anaa inii faalaynaya. Wasiirka gaashaandhigga Jubbaland waxa uu dhahay ciidamadu khalad male, laakiin siyaasiyiinta soo dirtay ayaa khaladka iskale. Dabcan askariga waajibkiisa ayuu gudanayaa, amar ayuuna sugayaa, maadaama ay dowladdu ku amaaratay in ay la dagaalamaan ciidamada walaalahooda ee daraawiishta Jubbaland. Ka rogo laba saar. Wasiirku sidoo kale wuxuu dhahay dhulkiinnii ayaa timaadeen, kii dhaawaca waa la daaweynayaa, kii kalena waa loo dabcan waa loo naseexaynayaa. Kaba kaalay taas. Dowladda Jubbaland si wanaagsan ayay ula dhaqantay dhammaan askartii ay gacanta ku dhigtay, iyadoo raggii dhaawacana cusbitaallo la geeyey, raggii kalena dharka laga bedelay, guryahoodii ay yimaadeen, laleeyahay Soomaaliyaa timiye, Soomaaliya meel kale maadan aadin. Fadeexadda ugu weyn ee maanta haysata Xasan iyo dowladdiisa waxaa weeye hal mid: ciidamadii federaalka kala badhow badh xuduudka Kenya ay soo gudbeen, iyagoo gacmaha taagaya, iyagoo la nabadgeliyo nabadgeliyo. Sida oo kale maxaabiistii ugu faraha badnayd oo lasoo bandhigaan ku tusaya. Soo dhawaada. Ayaan darada ugu weyn ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud maanta haysata waxaa weeye ciidamadii lalahaa Harimcad iyo Gorgor weeye. Dhammaan waxna waa la qabtay, waxna waa isdhiibeen, waxna meeshay ku dhinteen, waxna waa dabcan hantaa huruq wax la dhahaa ku dhacay. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa lala yaaban yahay ciidamadii lagu soo tababarayay Imaaraadka, Uganda, Turki ee harimcadka asalka xaggay ka dhaceen? Harimcadkan aan dagaalami karin maxay ahaayeen? Harimcadkan aan far qaadi karin maxay ahaayeen? Harimcadkan baastada ka jilicsan maxay ahaayeen? Ilaa iyo hadda waxaa la kala garan laayay harimcad nooceeya weeye ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Harimcad waxaa la arki jiray iyo Gorgor dagaalama, laakiin niman hantaa hurub ku dhaqday baan aragnaa. Ilaa iyo hadda waxaa la kala fahmi laayahay dowladdii Soomaaliya ciidan noocee ah ayay dalka haddii lacala cadow uu soo weeraro dalka Soomaaliya laga hortegi lahaa. Maanta dalkeena Soomaaliya ciidan nooceeya buu leeyahay, waa la kala garan la'yahay. Sababtu waxa ay tahay dee maanta ciidanka inoo dagaalamaya waa ciidankan la caydhsanayo, la jebinayo, waa ciidankan aan waxba haysanin, waa ciidankan gebigooduba la qabqabanayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa la kala garan laaya waxna ma ciidan baa mise waa wax kale mise waa howlo kale? Bal ma ciidan baa ma shuban biyood baa? Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad ummadda dhaaftid isku day, bliis iscasil intay goori goor tahay. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe ama Axmed Caddi ama Awowadaaroodna waa ka adkaada. Intaan ciidamada lagu soo daabulayay intaa waa ka digayay. Ciidamadii lagu soo daabulayay dowladda Soomaaliya lalahaa mushahar bay qaataan saan weeye, kulligood khamri, sigaar, xashiish belay cabaan. Tan kale one xpeed bay dheelaan kulligood. Ciidamada dowladda federaalkan kaaga sheekeynaya ee lalahaa dagaalka Jubbaland ku qaada, kulligood waxay noqdeen ciyaalo suuq, ciyaalo suuq dhalay. Dee waxna waa la qabtay, waxna waa isdhiib, waxna waa la qabtay, waxna waa carareen. Dalkeenni Soomaaliya maanta waa beylaha 91-dii oo kale aan joognaa. Warbaahinta Kenya weli ma daawatay sida lagu fadaxaynay ciidamadii dowladda Soomaaliya isu soo dhiibay, ciidamadii dowladda Soomaaliya isu soo dhiibay. Maxaabiistii ugu faraha badnaa baa laga hayaa, hubkii ugu faraha badnaa saanadaa laga hayaa. Weli fadeexadan qof looma soo xirin, qof iskuma casilin, ra-iisul wasaarihii kama hadal, madaxweynihii kama hadal, guddoomiyihii baarlamaanka kama hadal, ninkii odowa ahaa ee Hawiye Abgaal ee afarxiniyoodka kama hadal, saraakiishii xataa ciidamada cid la casilay male. Dowladda Soomaaliya masaanay dowlad ku tahay mise waa maleeshiyaad? Waa la kala garan la'yahay. Xasanow, Xasanow, inaad ummadda dhaaftid isku day, because maanta waxaad haysid male. Dowladna maanta dalka Soomaaliya kama jirtay, waxaa ka jira maleeshiyaad. Xasanow, Abiy Axmed aad baryeysa, waxaad leedahay Axmed Madoobe iga qabo, Axmed Madoobe iga qabo. Marka niyow madaxweyne ma tihid, ummadda inaad dhaaftid isku day. Muuqaalkana maanta kale ku cibaadaysa. Ciao ciao.